Ku-xigeenka waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xogayaha arowga cusub iyo guddoomiye hore ee Axmed runtii Cismaano, intaas de ammaan ugu filan baan umaleynaya. Intiinaas aad uga markhaati kacdeen wuxuu idinla soo qabtay, shaqadu idinla qabtay noocay tahay. Isbedelka dowladnimaduna kolley ma aha qofku inuu xumeeyey, laakiin isagoo dadka ugu wanaagsan oo lagu jecel yahay baa la bedelaa. Macnaheeduna waxa weye faraska waxaa jeedalka lagu dhuftaa orodka ha kasii dheereeyo. Ma aha in runtii qofku dhaliil leeyahay. Waa uga mahad celinaya runtii wuxuu soo qabtay isagu, waqtigaana sheegin, taarikhdaana sheegin. Bahda waxbarashada ee gobolka Gabiley, rag iyo dumarba, la shaqaysaan guddoomiye cusub laydin keenay. Annaguna runtii dee waa kormeer iyo la xisaabtan uun inaanu ogaano waxa uu qabtay, wixii loo dhiibay iyo shaqadii. Runtii waxbarashadu waa halka ugu fiican. De galbeedkan waxaa la yidhi aqoontaas soo jirtee, aqoontii oo dhammaystiran baa laga rabaa runtii inuu soo hormariyo. Gobol baan wuxuu jecel yahay inuu gobollada kale runtii isagu uu foolaad u noqdo oo horusocod u noqdo. Insha Allah Ilahi waxaan ka baryaa in ay gobolka Gabiley uu noqdo gobollada waxbarashada marka 14 gobol isu timaado finalka ugu horreeya uu gobolka u safto u noqdo. Waadna ku mahadsantihin runtii waqtiga.